Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheere meel kasti aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sporti Halo. Maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Maanta ku eegi doono xanta suuqa kaliibsiga ciyaartoyda ilo dabcan wararka kale ee ciyaaraha kala socon doonta, annagoo eegi doono warar dhowra oo ku saabsan xaaladaha ciyaaryahan Mohamed Salah, laacabka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jadon Sancho, Grealish, Kane iyo weliba waxaa soo kaleeto eegi doona kabteenka naadiga Spanishka ee Sergio Busquets iyo xaaladiisa iyo weliba kulamada uu seegi doono ayaan eegi doonaa, iyo kulanka caawo ee Spain la ballansantay naadiga Lithuania oo si kale loo bedelay. Barnaamijkaad kala socon doonta, haska bedelin channelkaad imikana daawanaysid oo ah ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiise leh. Waxaa soo kaleeto aan falaqeyn ku sameyn doonaa rajada kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee waxyaabuhu suuqa ay sameyn rabaan iyo weliba milkiilaha kooxda City oo doonaya inuu bangi u jibiyo Pep Guardiola si uu la soo wareego ciyaartoyda uu doonaya, si ay kooxda kubadda cagta Man City cagaaga dambe ay u qaadi lahayd UEFA Champions League. Haddaad nagu cusub tahay maatee marka ugu horreysa soo boqod channelkeena, subscribe noo saar. Haddaad naga midtaana like nagu dhiirageliso in helno saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleetya. Ciyaaraha Latest Tube. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Mohamed Salah oo dhalashaan kasoo jeeda dalka Masar ayaad moodaa inuu doonayo inuu iskaga tego garoonka Anfield, waxaana si waale u doonayso ciyaaryahanka inay helaan adeegiisa kooxda kubadda cagta ee PSG ka dhisan dalka Faransiiska. Macalinka kooxdaas oo Pochettino ayaad moodaa in uu rabo in ciyaaryahankan uu keeno horyaalka dalkaasi Ligue 1-ka. Hase haatee macalinka kooxda Liverpool Klopp ayaa ilaa iminka ka hadlin xaaladda ciyaaryahan Mohamed Salah. Mohamed Salah naf ahaantiisa la helay wargeeska The Bild ayaa wuxuu sheegay inuu jeclaalay inuu iska tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool, balse haatan uu yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Reds. Sidoo kaleetan wuxuu ku daray in la aqaanin mustaqbalka halka uu yaallo. Mohamed Salah ayaa sidaas yiri. Naadiga Manchester United ayaad moodaa inay waxay rabeen inay sameeyaan double transfer, kaasoo macnaheedu yahay inay sameeyaan laba xadig oo degdeg u dhashay dalka Ingiriiska. Waa ciyaaryahan Jadon Sancho ciyaaro naadiga Borussia Dortmund iyo ciyaaryahan Trippier u ciyaaro naadiga Atletico Madrid. Labada ciyaaryahan ayaa moodaa inay jecel inay kusoo biraan naadiga Manchester United, hase ahaatee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa ciyaaryahankan ku doonaya adduun dhan 90 milyan. United ayaase waxay miis ku saari doontaa kooxda Borussia Dortmund haddii ay macquul tahay adduun dhan 80 milyan. Naadiga United ayaa mooday inay wadahadal rasmi la gashay ciyaaryahankani, iyagoo sidoo kaleeta ku booqdeen xarunta tababarka xulka Ingiriiska. Qandaraaska ayaad moodaa in laisla meeldhigaya, hase haatee maahan wararkan kuwa la xaqiijiyay ilaa iminka. Ciyaaryahan Trippier ee ciyaaryahan difaac ka ciyaaran moodaa in Manchester United ay u baahan tahay inay keento Old Trafford, waana ciyaaryahan sidoo kaleeta weerar taga. Ciyaaryahan Wan-Bissaka difaaca United ayaad moodaa inuu yahay difaac aada u wanaagsan, balse weerarkiisa ayaa ahaa mid aan saada u wanaagsaneyn. Sida awgeed tababaraha kooxdaasi OGS ayaa doorbiday in ciyaaryahan Trippier uu keeno garoonka Old Trafford si uu competition ama uu la sameeyo jaanqaad naadiga Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay doonayeen inay la soo wareeyeen dhowr ciyaaryahan uu ka mid yahay ciyaaryahan Grealish, waana laxab u dhashay dalka Ingiriiska, sidoo kaleeto ciyaaro naadiga Aston Villa. Ciyaaryahankan ayaad mooday in kooxdiisa ay ku doonayso adduun dhan 95 milyan, hase haatee Pep Guardiola ayaa laga yaaba in ciyaaryahankan uu keeno jigada Etihad Stadium si walba ay noqoto, waana ciyaaryahan muhiim u ah naadiga Manchester City. City aad mooda in dhowr ciyaaryahan iska tagi rabaan, sida ciyaaryahan Aguero ku biray naadiga Manchester, naadiga Barcelona. Fernandinho ayaa sidoo kaleet ka socda. Waxaa sidoo kaleeta socdo laga yaaba inuu iska tago naadiga Man City ciyaaryahan Sterling. Ciyaaryahanka kale ay doonayso naadiga Manchester City waa ciyaaryahan Harry Kane, kabteenka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Mooda inuusan ku qanacsaneyn inuu soo joogo naadiga Tottenham Hotspur. Harry Kane ayaa wuxuu sheegay inuu jeclaalay inuu iska tago Spurs uu ku biro koox weyn. Wuxuu yidhi: "Iminka waa xilligii aan ku guuleysan lahaa kubab, waqti badan ayaan kusoo qaatay naadiga Spurs, waa waqtigii la doonaya inaan sameeyo isbedel san iska tago naadiga Spurs." Waxaa doonaya dhowr kooxood oo ka dhisan dalka Ingiriiska ay kamid yihiin Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kabteenka xulka qaranka Spanishka ee lagu magacaabo Sergio Busquets ayaa moodaa in laga helay Cudurka halista ee COVID-19. Ciyaaryahan Busquets ayaa soo kaleetay kulanka maanta ay xulkiisa la ballansay naadiga Lithuania, aad mooda inay la ciyaari doonaan xulka ka yar 21 jir. Kabtaanka xulka qaranka Spanishka ayaa soo kaleeta seegi doonay kulamo dhowra ay ka mid yihiin furitaanka ay kooxdiisa la yeelan doonto ee Euro 2020 ee xulka qaranka Sweden. Ee soo kaleetay waxa uu seegi doonaa ee kulanka kale labaad ee xulkiisa la yeelan doonto xulka qaranka Poland. Waxaa soo kaleeto seegi doonaa ee kulanka kale Slovakia 23-ka bishan. Taas ayaad moodaa inay canuun ku tahay xulka qaranka Spanishka. Hase haatee, si walba ay noqoto, ciyaaryahankan ayaa ka maqnaan doono kooxdiisa 14 maalmood. Kaasaad moodaa in xilligii loo tagalay in qofka uu sameeyo waxa la yidhahdo the quarantine. Kaas haddii macquul tahay ee kooxda kubadda cagta Spanishka ay ka gudbaan wareega hore, laga yaaba in dib soo laabto goromada sportigaad kala socoteen ciyaaraha latestub akhyaaray. Waa nagayntia farsamadii saaxiibkay Muniir iyo codkii Bayos.